Biyaha kulul ee shaaha ayaa lagu shubayaa dushooda, laakiin caruusadan yar midabkeedu isma bedelayo. Odaygu wuxuu isku dayayaa inuu ku shubo biyaha, balse wax isbeddel ah ma jiraan. Caruusadan yar magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ataan. Waxay ka timid gacanta khabiir sameeya agabka shaaha, balse nasiib darro, markii la sameeyey kadib, odaygii wuu xanuunsaday, waxaana guriga ka dhacay dhacdo naxdin leh. Tuug ayaa soo galay oo xaday caruusadii ugu qaalisanayd ee odayga, taasoo qalbi jab ku noqotay sayidka. Tan iyo markaas, Atang wuxuu ku dhex jiray dukaanka shaaha, iyadoo milkiiluhu uu ururiyo caruusadaha shaaha lagu shubo. Hadafka caruusadahan ayaa ah in markii shaah lagu shubo ay midabkooda beddelaan oo ay qurux noqdaan. Mar kasta oo shaah badan lagu shubo, way kasii qurux badnaadaan, waxayna aaminsan yihiin in ruuxda shaaha ay jirkooda gasho. Dhammaan caruusadaha kale waxay ku faanayaan in midabkoodu isbedelo marka la qoyo, laakiin Atang waa midka keliya ee aan wax isbeddel ah samaynin. Taasi waxay ka dhigtay mid murugo dareema, caruusadaha kalena way ku jeesjeesaan. Habeenkii marka la gaaro, caruusadaha way noolaadaan. Xisaabiyaha dukaanka ayaa bilaaba inuu tiriyo inta jeer ee shaah lagu shubay mid kasta. Rahda dahabiga ah ayaa noqota tan ugu nasiib badan, halka Atang uu yahay kan ugu liita. Rahdii weynayd waxay bilaabataa inay ku faanto guusheeda, iyadoo Atang uu si quursi leh u eegayo. Markii uu isku dayo inuu ogaado sirta guusheeda, Rahdii waxay tidhaahdaa, "Waa hibo aan leeyahay," taasoo Atang ka sii xanaajisa. Xisaabiyaha ayaa canaanta Atang, isagoo ku leh, "Maanta imise jeer ayaa lagu dhaqay? Qiimahaagu waa eber." Laakiin Atang wuxuu ku jawaabaa inaan lagu qiimaynin inta jeer ee la dhaqay, balse ay muhiim tahay waxa mustaqbalka iman doona. Hadalkaas cidna ma dhagaysan. Waxaa loogu yeeraa qori aan la qorqori karin. Atang isagoo murugo la fadhiya ayuu daaqada agteeda fadhiistaa, wuxuuna go'aansadaa inuu helo midab qurux badan si aan mar dambe loo yasmin. Habeenkii dambe, Atang wuxuu ku riyoodaa isagoo leh midab qoto dheer oo aad u qurux badan, laakiin riyadii waxaa ka kiciyey shay cad oo soo dhacay. Waa ukun cad oo qariib ah oo qolka soo gashay. Caruusadaha oo dhami way isu yimaadaan si ay u arkaan waxa cusub. Atang wuxuu u haystaa kubad caadi ah, balse ilbiriqsi kadib kubaddii way dhaqaaqdaa, waxayna isu beddeshaa robot yar. Robotkii wuxuu sheegayaa inuu ka yimid mustaqbalka, gaar ahaan 3 sano kadib. Qofna ma rumaysan marka laga reebo Atang. Si uu u caddeeyo, robotku wuxuu saadaaliyaa dhacdooyin, dhammaantoodna way rumoobaan. Atang wuxuu go'aansadaa inuu robotka u bixiyo magaca Shawley. Wuxuu si gaar ah ula hadlaa, wuxuuna weydiiyaa sida uu midabkiisa u bedeli karo. Shawley wuxuu sheegaa in xasuustiisa qayb ka mid ah ay maqan tahay. Waxay go'aansadaan inay wada aadaan mustaqbalka si ay jawaabo u helaan. Shawley wuxuu sheegayaa inuu ka yimid taayirka weyn ee wareega, sidaas darteed labadooduba waxay u dhaqaaqaan dhankaas. Markay taayirka gaaraan, waxay isku dayaan inay furaan marinka wakhtiga, balse waxba ma dhicin. Iyagoo isku dayaya xawaare kale ayay ka soo dhacaan taayirkii, waxayna ku dul dhacaan dukaanka xayawaanka. Xayawaankii dukaanka oo dhan ayaa ku soo yaaca. Waxaa loo tilmaamaa ninka godka geedka inuu hayo jawaabaha ay raadinayaan. Diin duq ah ayaa u sheegta inay maraan dhuumaha dhulka hoostiisa mara. Intii ay jidka kusii jireen, Atang wuxuu helaa kubad yar oo dhalaalaysa. Wuxuu hadiyad ahaan u siiyaa Shawley. Nidaamka Shawley ayaa markiiba diiwaangeliya Atang inuu yahay saaxiib. Si lama filaan ah, jiir weyn oo tuug ah ayaa eryada. Waxay galaan luuq mugdi ah, halkaas oo ay kula kulmaan laba jiir oo kale oo sheeganaya inay yaqaanaan jidka saxda ah, balse qorshe kale wata. Waxay gaaraan meel weyn oo u eg qasri dhulka hoostiisa ah. Jiiro badan ayaa halkaas ku raaxaysanaya. Atang wuxuu arkayaa alaabo qaali ah oo lasoo xaday. Ugu dambayntii waxay la kulmaan madaxii jiirada oo ah tuug caan ah. Wuxuu Atang ku tilmaamaa wax aan waxba gelin. Shawley ayaa isku dayaya inuu difaaco saaxiibkiis, isagoo sheegay in Atang yahay mid gaar ah. Markaas ayaa la keenayaa caruusad kale oo la yidhaahdo Ashiyang, caruusadii hore looga xaday sayidkii Atang sameeyey. Atang wuxuu gartaa inay tahay walaashiis. Dagaal ayaa qarxa. Jiirkii tuuga ahaa wuxuu amraa in Atang la burburiyo. Shawley wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo, balse si lama filaan ah ayuu u maqlaa amarka "Joogso", wuxuuna istaagaa. Jiirkii tuuga ahaa ayaa fursadaas ka faa'iidaysta, wuxuuna la wareegaa maamulka Shawley. Nidaamka Shawley ayaa dib u bilaabmay, wuxuuna ogaaday inuusan ka imaan mustaqbalka, balse uu yahay robot cilmi baaris oo wakhtigiisa 3 sano hore loo dhigay. Markii xaqiiqadu u caddaatay, wuxuu go'aansaday inuu raadiyo Atang. Dhanka kale, Atang oo biyaha lagu tuuray ayaa quusay. Intuu hoos ku jiray, wuxuu arkay kalluun buufis ah oo qafis ku xayiran. Isaga oo aan ka labalabayn ayuu ka furtay kalluunkii. Abaalgud ahaan wuxuu ugu yeeray ciidankiisa si ay Atang u badbaadiyaan. Kalluunkii ayaa Atang geeyey dhuumaha saxda ah ee lagu gaaro ninka godka geedka. Halkaas ayuu mar kale kula kulmay jiirkii tuuga ahaa, balse wakhtigii ugu habboonaa ayuu Shawley soo gaaray, isagoo Atang ka badbaadiyey halis kale. Labadoodii oo mar kale ishelay ayay sii wateen safarkoodii. Waxay mareen dhiiqo iyo waddooyin adag, taasoo sii xoojisay saaxiibtinimadooda. Ugu dambayn waxay gaareen goobtii ninka godka geedka, halkaas oo ay isugu yimaadeen xayawaan badan. Waxaa la sheegay in hal qof oo keliya uu xaq u leeyahay inuu su'aal weydiiyo, balse marka hore waa inuu ka gudbaa imtixaan adag. Imtixaanku wuxuu ahaa in laga tallaabo barkad ay ka buuxaan rahsun ah. Shawley ayaa isku dayay inuu gudbo, balse isla markiiba waa la qabtay. Atang isaga oo aan ka labalabayn ayuu khatarta u bareeray. Si geesinimo leh ayuu uga booday rahdii waaweynayd, ugu dambaynna wuxuu gaaray dhanka kale. Atang wuu guulaystay, wuxuuna helay fursad uu kula hadlo ninka godka geedka. Laakiin wuxuu ogaaday in ninka godka geedka uusan ahayn qof nool, balse uu yahay kombiyuutar weyn oo xog walba laga raadiyo. Intii uu Atang isu diyaarinayay inuu su'aashiisa weydiiyo ayaa musiibo dhacday. Dhismo ayaa ku soo dumay Shawley. Atang ma uusan sugin jawaab. Wuxuu iska dhaafay fursaddii su'aasha, wuxuuna u cararay badbaadinta saaxiibkiis. Wuxuu gaaray Shawley, wuxuuna ka soo saaray burburkii. Isla wakhtigaas waxaa soo galay wiil dhalinyaro ah oo xiran ookiyaale. Wiilkan ayaa ahaa farsamayaqaankii sameeyey Shawley. Wiilku wuxuu qaaday Shawley si uu u dayactiro. Atang wuxuu ogaaday in wiilkani yahay abuuraha robotka, qof hibadiisu weyn tahay balse aan la aqoonsan, kana shaqeeya waardiye ahaan. Markii Shawley la dayactiray, Atang wuxuu u dhowaaday saaxiibkiis. Shawley wuu shaqaynayay, balse xasuustiisu way tirtirantay. Atang wuxuu tusay muuqaallo hore si uu u xasuusiyo saaxiibtinimadoodii. Atang wuxuu kaxeeyey Shawley, wuxuuna ku soo jiiday gaari yar. Bannaanka waxaa ka daayay roob xooggan. Atang wuxuu caleen weyn uga dhigtay saqaf uu roobka kaga celiyo Shawley, isaga oo muujinaya daacadnimo.
Dhab ah. Waxay gaareen meel gabaad ah. Atang oo daalan kana gariiraya qabowga ayuu ag fariistay saaxiibkiis. Shaoley nidaamkiisu wuxuu bilaabay inuu aqoonsado codadka deegaanka, wuxuuna si tartiib ah u bilaabay inuu xasuusto magaca Atang. Ugu dambayn Shaoley si buuxda ayuu u xasuustay saaxiibkiis. Hadafkoodu wuxuu noqday inay soo badbaadiyaan Ashiyang oo weli gacanta ugu jirta jiirkii tuuga ahaa. Atang wuxuu yidhi, "Muhiim ma aha midabkayga, waxa muhiimka ah waa inaan sameeyo waxa saxda ah." Waxay dib ugu laabteen dhuumaha dhulka hoostiisa, waxayna fureen waalka biyaha. Biyihii xoogga badnaa ayaa qaaday qasrigii jiirka, waxayna burburiyeen boqortooyadiisii sharka ahayd. Laakiin jiirkii tuuga ahaa ma uusan quusan. Wuxuu weeraray Shaoley isagoo adeegsanaya aalad lagu xakameeyo robotka. Shaoley wuxuu noqday mid la maamulo, wuxuuna ku jeestay Atang. Atang isaga oo gees loo riixay ayaa soo saaray kubaddii dhalaalaysay ee uu hore ugu hibeeyey Shaoley. Markii Shaoley arkay kubadda iyo ereyga saaxiib, nidaamkiisa ayaa iska diiday amarkii tuuga, wuxuuna kusoo laabtay xaaladiisii caadiga ahayd. Jiirkii oo xanaaqsan ayaa riixay badhanka dabka. Meeshii oo dhan dab ayaa qabsaday. Waxay ku xayirnaayeen dhuun ololaysa oo ahayd foornada caruusadaha lagu dubo. Shaoley wuxuu isku dayay inuu kor u qaado Atang iyo Ashiyang si ay u baxsadaan. Dabkii ayaa kusoo sii dhowaanayay. Atang wuxuu ogaaday in haddii uusan sii daynin gacanta Shaoley, dhammaantood ay halis u jiraan inay dhintaan. Si uu saaxiibadiis u badbaadiyo, wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u huro. "Iska kay sii daa," ayuu yidhi Atang. Shaoley wuu diiday, balse Atang xoog ayuu ku fujiyey gacanta robotka. Wuxuu ku dhacay dabka gudihiisa isagoo dhoola caddaynaya. Qarax ayaa dhacay, Shaoley iyo Ashiyangna way badbaadeen. Subaxii xigay, odaygii shaaha samayn jiray ayaa soo kacay. Wuxuu arkay Ashiyang oo dhulka taal. Markuu furay foornada, wuxuu arkay mucjiso. Atang wuxuu ku jiray gudaha, isaga oo aan guban, balse isu beddelay midab cad oo dhalaalaya. Odaygii indhihiisa ilmo ayaa ka qubatay farxad darteed. Wuxuu yidhi, "Kani waa caruusadii aan samaynayay ee aan dhammaystirin, adigaa ii dhammaystiray." Atang wuxuu noqday midab cad oo qurux badan, taasoo ahayd riyadiisii. Laakiin waxa ka muhiimsanaa waxay ahayd geesinimadiisa iyo qalbigiisa daacadda ah. Ugu dambayntii, Atang wuxuu dib u helay saaxiibkiis Shaoley oo si buuxda loo dayactiray. Hadda Atang waa mid kalsooni qaba, wuxuuna bartay cashar weyn. Qiimaha dhabta ahi kuma xirna midabkaaga, balse waxa aad qabato iyo dadka aad jeceshahay.